Ugu yaraan shan qof ayaa ku dhimatay, tiro intaa ka badan oo ay ku dhaawacantay kadib markii qof naftihaliga maanta isku qarxiyey goob maqaaxi ah oo ku taala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, islamarkaana u dhow xarunta gobolka Banaadir. Dadka dhaawacmay ayaa qaarkood waxaa la sheegay in ay yihiin dhaawacyo culus, islamarkaana u baahan in loo qaado dalka dibaddiisa. Afyeenka ciidanka booliiska Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey qaraxa maanta ka dhacay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir oo uu geystay qof naftihaliga, isagoona sheegay in dhaawacyada qaar ay yihiin kuwo culus.
Maantay abbaare 11:40 barqanimo ayaa qof naftihalaga ihi degmada Xamarweyne, gaar ahaan maqaayadda Alhindi, ayuu isku qarxiyey. Qoftii naftihaliga ah oo dhibaateeyey naftiisa iyo naf shacab Soomaaliyeed oo muslimiin oo waxba ka galabsanin. Ciidankii ayaa isku dayay inay nolosha ku qabtaan, hase yeeshee wuxuu u cararay dadkii shacabka ahaa. Ciidankuna ma aysan u isticmaalin rasaas, maadaama meeshu meel saxmad oo suuqa ay ahayd, maqaayado waaweyn ay meesha ku yaaleen, dadkuna aad u dhoobnaayeen. Waxay isku dayeen dadkiina ka fogeeyaan goobta, isagana isagoo nool ay qabtaan. Hase yeeshee naftihaligihii ayaa meesha ku qarxay oo isku qarxiyey. Khasaaraha meesha ka dhaca ayaa ah dhimashada shan qof oo qoftii naftihaligaha ahaa uu ku jiro, iyo dhaawaca toddoba qof oo u badnaa dadkii goobta kaga dhowaa, walow askarigii rabay inuu nolosha ku qabto iyo dadkii shacabka ahaa ee goobta kaga dhowaa markii hore fahmo raba nolosha inay ku qabtaan dhaawacyo fudud ay soo gaareen. Sida kale xaaladdu hadda meeshii waa ay degan tahay. Khasaare intaa la egaa ka dhacay. Ciidamada ammaanka goobta gaaray ayaa ka sameeyey baaritaano la xiriira exhibitka ama maraqmuujinada goobta laga helay. Dadka dhaawacyada ahi, dhaawacyada meel qarax ka dhacay isku heer ma wada ahan. Dhaawacyada waxay isugu jiraan dhaawacyo culus, dhaawacyo fudud, iyo waxay isugu jiraan dad goobta ku dhintay oo iyaguna goobta ku shahiiday, marka laga reebo qofkii naftihaligaha ahaa oo isagu naftiisa iyo nafta ummad Soomaaliyeedba meesha ku halaagay. Marka dhaawacyo waa jiraan toddobadaa qof. Dhaawacyadu waa kala nuuc nuuc, qofba siba ay wax u gaareen, laakiin dhammaantood waxay ka siman yihiin goobta uun ka ag dhawaayeen. Naftihaliguhuna isagoo baxsanaya oo cararaya oo raba in uu ka baxsado meesha saa gacanta loogu dhigay, saa ku qarxay. Lama oga bartilmaameedka. Waxaan ciidamada ammaanku aan haysannahay in qofka naftihaligihii ahaa uusan gaarin bartaargadkiisii.
Muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa ka dhacayay qaraxyo miino, kuwaasi oo qaarkood lala eeganayay goobo ganacsi.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.